Maandooriyaha arrimaha ku saabsanna runtii dadka waddankeena gudihiisa jooga iyo dadka bannaanka inaga aaday, inta hadda masaajidka joogta iyo inta hawada inagala socota, kulli inuu mowduuc muhiim a yahay oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah dibadaha kuwa jira ay xabsiyo u galeen maandooriya intay isticmaaleen ayaa badan. Marka markii ay masaajidada ay kaga hadlayaan culimmada arrintaasi, waa nasteexo ay usoo gudbinayaan ay ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, dhibaato dhallinyaradooda haysatana ay kala hadlaayaan, ayna jecel yihiin culimmadu inay dhallinyaradu inoo wada fiicnaato. Qoys walba ama waalid walbana wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay u caafimaadaan oo u fiicnaadaan oo daroogadaasi waxaas aynan lagu arkin. Horta adduunkan aan joogno ogaada, adduunyaa la yidhaahdaa, jannadii ma aha, aakhare ma aha. Adduunyana waxaa lagu yaqaanaa isbebedel badan ayay leedahay, maalin ay kuu toosto iyo maalin ay kaa xumaata labadaba way leedahay. Waana sunno Ilaahay oo Ilahay wuxuu yihi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waa laydinku imtixaamaya, waa wax inugu kor qoran. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Yacni waa la is-imtixaamaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaan ku dhex abuurnay mashaqo dhexdeeda. Adduunkanba waa mashaqo. Saas daraad arteen ilmuhu marka uu soo dhalanaayo adduunka uu ku soo biiro, asagoo qoslaaya ma soo dhasho, wuxuu soo dhashaa isagoo ooynaya. Bal hadda u fiirsada ama weydiiya dhakhaatiirta ama umulisooyinka, ilmuhu markuu saa u soo baxo waxa laga filaaya ugu horraysa waa inuu ooyo. Hadduu ooyi waayo ma caafimaad qabab. Waa in horta caafimaadkiisa lagu garto inuu ooyo waayo. Dhakhaatiirtu saasay dhahaan. Cunuga marka ooye oo qayliya waxay leeyihin mabruuq, cunugan wuu fiican yahay, wuu ooyey. Macnaha meeshii sidaas ahayd ee ooyinta lagu soo galay yacni waa adduunyo. Ilahay marka wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, mashaqo ayaan ku dhex abuurnay. Marka alibtilaa'aat walimtixaanaat fii dawi lqur'aan hadday tahay, qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa waa la rafaadayaaye, ha u malaynin janno inaad ku jirto, adduunaad joogtaaye. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, adduun intaad joogto waad dhibtoonaysaa. Dhibtoosho ma laisu sheegay? Haye, waa diyaargarow. Ummaddeen hadda waxaa ku yaraaday aan isugu xirnaano diinteenna iyo mabaadi'da aan rumaysannahay. Waxaa la noqday in la isugu xirmo wax aan waxba kuu tarayn oo ay ka mid tahay maalan yacni qabiil qabiil, maamul maamul, gobol gobol, wax noocaas oo kalea. War maamul maamul iyo qabiil qabiil iyo wax la rumeeyo ma aha, waa wax loo dhasho oo qabiilka qof kasta meel unbuu ka dhashay. Qof cir ka soo dhacay ma jiro, qof dhul ka soo baxayna ma jiro. Diinteennuna way ogoshahay qabiilka oo in laysku barto litacaarafuuda, mushkilo kama taagno, laakiin wax la rumeeyo ma ah, wax la iska bixin kara ma ah. Waxa qiimaha le wuxuu yahay in la isugu yimaado ay tahay ummad muslimaa nahay, dhulkaa inaga dhexeeya, diinta inaga dhexaysa, wixii inaga dhexeeya yaynan ku kala tegine aynu isla qaadno. Keenna khaldan aan si tartiib wax ugu sheegno, kii wanaagsan aan taageerno. Qof walba waxaa u dan ah dhammaanteen in adduunkana aan ku wada wanaagsanaano oon Ilaahay ku caabudno oo waddankeenna oo cizi iyo sharaf aan ugu dhex noolaano, aakharana Ilaahay jidkan aan hayno ee wanaagga iyo diinta aan jecelnahay intaan ku dhimanno inuu inagu soo bixiyo dadkii wanaagsanaa inaan la jirno. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka waa sunno jirta in laisdhibaayo, laakiin faquuba marka waxaa la rabaa qofka dhibaatadaasna ku sabra, ogaadana inay tahay wax aynagu qadaran. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu masbuuqiin. Yacni meel looga baxsanaayo male, Ilaahay baa inagu kor yeelay, ina kor saaray. Inta marka aad nooshahay waxaa la rabaa si wanaagsan inaad u dhaqanto. Dhib hadduu ku soo gaarana inaad ku sabirto, cajaban liamri lmu'min. Dheef haddaad heshidna Ilaahay inaad u mahad celisid oo shukran lilah, yani Ilahay aad uga mahad celisid. Labadaba ajri xasanad aad ka helaysaa. Qofka muslimkaa meel uu ku khasaarayaba male. Dhallinyaradana aan tarbiyaysano, daroogada iyo mukhaadaraadka waxyaaba maandooriyaashana aan kala dagaalno, social mediahana sida xun ee loo isticmaalayna aan iska dayno. Berigii hore Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka inuu u tago oo ag fariisto oo wax u sheego ayaa loo diidi jiray. Markaasa wuxuu samayn jiray carduhu cala alqabaa'il, qabiil meel joogu u tagaayaa, wuxuu leeyahay fariinta aan gaarsiiye, ma ii ogolaanaysiin? Markaasaa dadkii madaxda meesha ka waxay leeyihin ma kuu ogolin, ma gaarsiin kartid. Hadda maanta qabiil meel fadhiyo oo oday ka tugi maa jira, aan wax u sheega ee ma ii ogoshahay? Maya, mobaylkaasaa lagu wada jiraa, qof walba halkaasuu kala socdaa. Marka meeshaasi maxaad ku shubaysaa oo fiican waay? Dadka qaarkiina wax wanaagsan ay ku shubaan oo laga faa'iidaysto, dadka qaarkiina been.
Iyo isku dir iyo fidno ayay ku dhex wadaan. Qof kastana wixii uu sameeyo, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka waxaa la rabaa, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ama wax wanaaga meesha kusoo bandhig oo dadka wanaag u sheeg, ama ha isdambaajinine, tartiibtaada iska aamus. Hadda dad waxay ku faanayaan in macnaa viewga loo badiyo. View maxaa loogu badiyo? Muxuu helay? Wuxuu sheegaa la fiirinaa. Waxa uu sheegay hadduu wax xun yahay oo viewga loo badiyo, inta fiirsatay dembigiisu wuu sii badan yahay. Hadday maalan 100 qof ay fiirsadaan iyo hadday 200 qof fiirsadaan, way kala dembi badan yihiin. Marka waxaa loo ordaayo wax kale ma aha, like-ta ii saari waxaan arkayso dhan waxaa waaye aan ku dembaajiye, adna ila demboob waaye. Marka waxaa laga rabaa hala dembaabin, oo nabig wuxu uri sal allahu alay slam: kafaa bilmar'i ithman, qof waxaa dembi ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, inuu sii sheego wax kasta uu maqlay. Midaa wax soo maqlaaya wuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay like siise, share sii dheh, waa share sii dhahday, mid kaluu sii gaaray. Dembi waxaa kuugu filan inta aad sii sharekaas uu sii gaarayo oo dhan, waxaa waaye dembiga ayaad qayb ku leedahay. Laakiin hadduu khayr yahay, kelimo wanaagsan, walkelimatu dayiba sadaqa, haddaad share sii dhahdo, qofkii uu gaaro oo wanaaggaas oo ku hanuuna oo khayrka ku qaata, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka adduun waxaan joognaa daarulcamal oo la shaqaysanaaye, khayrkana ha la shaqaysto, shartana ha la iska daayo. Wasaa'ishan Ilaahay inoo sakhirayna aan uga faa'iidaysano, guri walba suu khayrku ku gaari lahaa aan ka wada shaqayno.